Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkeenii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa qorshihii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Soomaaliya ay ku doonayeen in dalka Masar ay ka keenaan ciidamo oo u muuqda mid fashilmay, iyo gudaha dalkaasi Soomaaliya oo ay ka soo yeeshay dhawaaqyo u muuqda kuwa ay ka walaacsan yihiin qaar ka mida maamulada dalkaasi ciidamada Masaarida ee la keenayo gudaha dalka Soomaaliya, iyo saanada militari ee ay maalnimadii shalay dowladda Etoobiya ay tijaabisay. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la xidhiidha Somaliland. Haddaba barnaamijka maanta waxaa noogu martiya Cabdiqani Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Foodcadde. Cabdiqani ayaa ku sugan dalka Jarmalka. Cabdiqani, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad iyo aad waana ku dhawahay warbaahinta Arabsiyo Media Group, aad baan ugu dhowahay, waana mahadsantihiin.
Cabdiqanow, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaad moodaa in gudaha dalka Soomaaliya ay ka soo yeedhaysay arrin kullidiya qorshayaashii uu waday madaxweynaha maamulka Muqdisho ee la xidhiidhay ciidamada laga keenayo dalka Masar. Arrimahaasi, Cabdiqanow, maxaad kala socotaa?
Cabdishakuurow, si dhow baan walaal ula socdaa arrimaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon waxba hubsan ayuu dab ku ciyaaray. Dabeedna waxaa kaga soo baxday waxaan filaynin. Waxaa ka dhacday adig iyo weysadaadu shiikho war mayso haysaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dee albaab buu gargaraacay, wax ku jira aanu garanin, waana laga furay. Marka wuxuu nasiibsanayaa wixii kaga soo baxaa. Marka taa aad baan ula socnaa, si dhowna waan ula socday runtii.
Kolleyeen maamulka Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Juxa oo maanta hadlay waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkii ka dhexeeyey Etoobiya iyo Masar uu soo rarayo gudaha dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Etoobiya iyo ciidamada ka jooga Koonfur Galbeed ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kalena baarlamankii dowladda Soomaaliya ayaa iyaga laftigoogu qaar ka mid ah ama xildhibaano badan ayaa isaguna la mowqif ah aragtiyahaasi. Maxay saameyn ku keeni kartaa heshiiskii difaaca ee ay wada galeen Masar iyo Soomaaliya?
Runtii arrintaasi Masar wejigabax weyn bay ku keentay. Waana sidaan hore usoo sheegay, dee Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo weysadiisu war isuma haynin. Dagaalkii uu isagu u haystay inuu Xasan Sheekh uu Etoobiya ku qaadayo oo uu Masar ay kaalay lahaa, waxay noqotay in la isla galo Villa Soomaaliya gudaheeda. Dabcan maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka maxaa gobolka reer Hiiraan, magaala madaxiisa Beledweyne ay tahay, Puntland oo iyadu hore mowqifkeeda u caddaysay, Jubbaland oo iyadu maxaa ahday iyada lafteedu mar hore sarkaal afkeeda ku hadlay uu maxaa ahday ka badheeday, reer Gedo oo Jubbaland ka tirsan laakiin aanay isku san bannaanayn maamulka Jubbaland oo iyaguna gaar uga badheeday. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ayuunbay ku ururtay arrintaasi. Masarna wejigabax aad u weyn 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 bay kala kulantay arrintaasi, iyada lafteeda welwel ku abuurtay. Taasi waxay sababtay in madaxweynaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan muddooyinka 3 cisho ka hora, markii waxaanay soo baxeen mudaharaadkii Bakool, Baya Bakool ka dhacay, especiallyna u badnaa gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Waajid oo mucda mudaharaadku ay ahaayeen. Markii arrimahaasi soo baxeen, yaxyax fara badan oo ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waxay sababtay inuu si qarsoodiya u diro ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kaasoo si juuqla jabaqla ah ku galay maxay ahaydeen magaalada Qaahira, xarunta dalka Masar, isaga oo u laab qaboojinaya yaxyaxii iyo baktintii iyo saskii ay qaadeen dowladda Masaaridu, oo runtii si qaab daran oo aan ahayn qaab dowladeed iyo qaab diblomaasiyadeedba, arrimo aanay war ka haynin iyo duni aanay warba ka ogeyn, iyagoo hambabarsan oo aad muddo sidii sheegay Cabdimalow, sidii bahalkii bridgeka ka dhacay ee baskiya jiray labada baabuur ilaahay ballankii barqaan kacay ayuunbay ku dhex dhaceen.
Dabadeedna iyaga laftoodii baa iminka meel ay ka soo noqdaan garala. Marka arrimahaasi dee way jireen. Reer Koonfur Galbeedna waa kuwii sida weyn uga badheeday, xildhibaanadoodu waa kuwii xarunta baarlamanka hortooda ka hadlay. Marka waxaan kugu yidhi waa tii dabadeedna taasi waxay sababtay in bahashii ay u xoobsiibato reero. Xasan Sheekh Maxamuud constituencyga uu ka soo jeedo 50 xildhibaan oo ka soo jeedo oo aqalka sare iyo aqalka hoose waxay ugu yeedhaana oo uu hogaamin uu ka mid yahay taliyihii sirdoonka Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ilaa Muuse Suudi Yalax oo maxaa ahaa hogaamiye kooxeed hore iminkana aqalka sare ku jira, ay isku shubaan guriga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dabadeedna ay ku yidhahdaan waxaanu doonaynaa inaad mooshin baanu wadnaa, mooshinkaa waxaanu ka wadnaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hebel iyo hebel iyo hebel, dhowr iyo 20 xildhibaan, ku dhowaad 30 xildhibaan inaad naga qabato oo aanu xilka aynu ka xayuubino. Taasina waxay sababtay inuu yidhi xildhibaanadani Aadan Madoobe oo ka mid ahaa madaxdii jabhaddii la odhan jiray Raxanweyn Resistance Alliance RRA inuu ku yidhaahdo mooshinkani maaha mooshin sharciya, beelina beel maxay ahday xildhibaanadeeda uma yeedhiso, xilaalkana kama qaado, Soomaaliyana election maxay ahday may gelin, one man one vote, constitutional courtna ma lihin, maxkamad dastuuriya, marka high treason lowna ma lihin. Danaha dadkooda oo mudaharaadaya iyo constituencyga iyo beelihii soo doortay bay taageereen, mana odhan karno waa khiyaamo qaran. Marka daanuu sababaan ku qabta mooshinkaa garan maayo. Dabeedna waxay ku jawaabeen haddii aad adigu qaban weyday mooshinka adigaanu kaa keenaynaa. Okay buu yidhi, anigu mooshinkayga waan idinka qabanaya ka aniga igu saabsan, laakiin ka Xasan Sheekh iyo ka Xamsena waan qabanaya, waana la wada baxaya, halkan la wada joogi maayo, one way ticket baa la wada goosanaya. Taasi waxay keentay yaxyax fara badan. Haddana waxay keeneen inay ka soo hadliyaan dadka reer Muqdisho iyo odayaal qaab qabaa'il oo abaabulan oo lagu cambaaraynayo oo lagu caayayo oo lagu aflagaadeynayo qoomiyadda ballaadhan ee degta Koonfur Galbeed, beelaha Raxanweyn, Digil iyo Midhifle, oo loo hanjabayo, la isirbeegsanayo, maxaa loo cagajuglaynayo. Taasina maxaa kamay mowqifkoodii reer Koonfur Galbeed kamay leexin, waayo waqti adag bay Koonfur Galbeed la soo martay Itoobiya, waqti aanay dhibaatada gaadhay Soomaalidu ogeyn bay kala soo dabaalatay. Maantana duruufaha ay ku sugayiin iyagaa og. Magaalada Xudur raashinka waxa geysa diyaarad, qofka buka iyo hooyada dhakhtar u baahatana diyaarad baa ka soo qaada. Taasi waxay sababtay inay isku duubni ka qaadaan dhambaaladii dhiilada sidee ee Muqdisho ka soo baxayay dadka reer Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii Koonfur Galbeedna waxay u duuleen maxaa ahday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taasina waxay keentay inay dadka reer Koonfur Galbeed oo isku duuban ay yidhaahdaan ilaa Axadda haddii maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay raaligelin kaga bixin waayaan dhawaaqyada ka soo yeedhaya Muqdisho, waxaanu qaadaynaa tallaabo aanu xidhiidhka ugu jarayno Villa Soomaaliya iyo xidhiidhkeeda. Marka arrimahaasi waxaad moodaa iqariya arka arka iqariyay baa ka dambeysay.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani. Waxaa jirta markaynu ku soo noqonno Somaliland, waxaa la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada. Inagoo ku dabaqayno tan Soomaaliya, xaalad adag baa ka taagan Soomaaliya. Xildhibaanadaasi 20-ka ayaa loo hanjabay, laakiin waxaad moodaa ilaa shalay in xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib la buunbuuninayo oo macal gudaha Muqdisho laga buunbuuninayo. Laakiin tan kale ee xaaladdan taagan ee maamul dhanu inuu ku go'adoonayo ee xaaladdu ay ka adag tahay inaan la soo hadal qaadaynin, arrimahaasi maxaa keenaad sodhan kartaa?
Cabdishakuur Haybow, arrintaasi waa arrin iska caddaana. Waxa keenay waxaa jira hujuun ama weerar organized oo Somaliland lagu yahay in waxyaabaha Somaliland ka dhacee masala basiirkaana in la buunbuuniyo oo balaayo waxay ka dhacday laga dhigo, waxyaabaha waaweyn ee halista ee jaraa'imaadka ah ee ka dhaca maxaa ahde Soomaaliya oo kale ama darisyadana laga dhigo wax masala basiira oo la dambabaso biyo lagu shubo. Taasi waxaynu ognahay waa dagaalada ka mid ah dagaalada Somaliland lagula jiro, maxaa ahde aan gabashada lahayn ee loo adeegsanayo kooxo abaabulana Somaliland laga dhex samaystay, ee loo adeegsanayo dad Somaliland miidiyaheeda ku jiro oo miidiyaha madaxa bannaan iyo maxaa u badan loo adeegsanayo, dadka loo yaqaano bahda artiska, especially dadka qaarkood waxyaabaha curiya maxaa la adeegsanayo. Dabadeedna maxay ahday Somaliland dad kaloo siyaasiyiin ahaayo koorka furad ahaa oo in dhoweyd aan maxay ahday manaasiibta siyaasigaa ku salaaxin, dabadeedna maxay ahday masaariif ka raadinaya waxyaabaha noocaasa iyo tension ka raadinaya in la hadalhayo iyadoo la dhex marayo Ayaa Somaliland maxay ahde lagu soo tuuraya, maxay ahde waxay weerarka noocaasa. Marka waxa Somaliland ku wada dhacaya weerarkii dabadda kaga yimanayey iyo weerarkii kuwa iyada ku dhex noolo Somalilander dusha uga eg laakiin hoosta cajilada kale ka baxayaan ayaa ku imanaya. Marka taasaa Somaliland culayska ku siyaadinaysa, laakiin waxaa lagaga bixi karaa adkaynta hay-adaha sharciga sida xeer ilaalinta, sirdoonka, CID da iyo qolyaha maxaa dadka marka lasoo xidho waraysta, laamaha dabagalka, xuuraanka, iyo in la sameeyo dhammaan maxay ahdeen hay-ad ballaadhan oo la socota kantaroosho dhaqdhaqaaqa waxyaabaha social media ka soconaya. Laan dhan oo aad u ballaadhan ayaa loo baahan yahay. Taasaa kalifaysa in dadka hadalladiisa la dhuuxo, in la dhadhamiyo, in dee dowladdu ay indhaha kala furto oo aanay maxay ahdee mar walba aanay noqonin mid marka 10 bur ku dhacaan dee burka sagaalaad iga qabta tiraahda. Marka taasaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Iminka heshiiskii safgarad ayaa waxyaabahan aynu ka hadlayna inta badan ee Etoobiya Somaliland dhex maray ayaa sabab u ah ayaa la odhan karaa. Itoobiyana waxaad moodaa inay gudihii dalka Soomaaliya ay kaga adkaatayba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xiisadana halkay ka bilaabmatay waa Somaliland. Natiijada ugu dambeysa ee ay maamulka Soomaaliya ka soo muuqanaya muxuu noqonaya mar haddii gudihiisii ay laga taageeraya Etoobiya?
Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba waa failure president. Muddo imika 2 sana ah oo bil iyo laba labaaba u hadhay. Runtii wuxuu doonayey ama ciidankan Masaarida usoo kaxaystana waxay ahaayeen uun laba wax. Runtii waa kii wixii ay iyagu dastuurka kumeelgaarka u yaqaaneen waa kii ka tushay shaarka isaga leeg. Xafiiskii ay iyagu prime ministerka u yaqaaneenna waa kii u bedelay presidential secretary, xafiiska xogayaha madaxweynaha. Wuxuu doonayey laba qodob buu usoo kaxaystay, maxay ahayde, ciidamada Masaarida. Wuxuu usoo kaxaystay kow inuu sidii maxay ahayde ninkii loodhan jiray Xamiid Karzai, madaxweynihii hore Afghanistan, ama Ashraf Ghani, isna madaxweynihii ka dambeeyey Karzai, inuu gudaha magaalada Muqdisho xaafado ka mida sanaaduuq dhigo, dabeedna uu yidhaahdo doorasho one man one vote baan ka qabto, taasaan ku soo baxay. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu magaalada inuu maxay ahaydeen gobolka la yidhaahdo Shabeellada Hoose oo ah gobol qaniya, maxay ahaydeen ka kooban 7 degmo, webiga Shabeelle maro, laba dekedood leh oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inuu ka jaro maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dabeedna uu raaciyo qaybo uu ka soo jaray gobolka Banaadir, dabeedna uu maxay ahaydeen reerkiisa uga dhigo maamul goboleed saddexaad oo ay iyagu leeyihiin. Marka taasuu maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud mucda u ahaa ama ahmiyadda ugu soo kaxaystay ciidamada Masaaridu. Laakiin taas waxaad moodaa inay meesha ka baxday oo laysku fahmay. Imanka reer Koonfur Galbeed isku tashigoodani wuxuu sababi doonaa in guluf badani dhaco, in maxay ahayde maamulka Koonfur Galbeed ay maxay ahayde is abaabulaan iyagoo dowladda Etoobiya ay taageeri doonto, in dekedaha Baraawe iyo Marka la furo, taasina ay hoos u dhac dhaqaale oo weyn ku sababi doonto dekeda magaalada Muqdisho oo dadka Koonfur Galbeed ilaa iyo gobolka Gedo u adeegta. Taasina ay tahay jabka iyo hoogga maxay ahayde kooxda isku urursatay Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud odayga u yahay. Marka waxa weeyaan iyo in maxay ahaydeen Xasan Sheekh oo doonayey, wuxuu kaloo doonayey inuu xafiiskii la odhan jiray UNSOM, United Nationka, maadaama Soomaaliya chapter 7 ku jirto, in uu maxay ahday meesha ka saaro, dabeedna uu yidhaahdo waxaanu nahay dowlad rasmi oo legitimate le, chapter 7 saasaan kaga baxnay wakaa, dabeedna uu sidaa maxay ahday isagu filada maxay ahday ku shuuqsado wixii ka jira. Marka xafiiskii UNSOMna waa tan 2 sannadood lagu yidhi ma saari kartid, 2 sannadood dambe mandate ay heleen. James Swan oo ah nin Maraykana, diblomaasi Maraykan oo awood badanna, waa tan uu soo duldhigay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ninkaasna wuu dul fadhiyayaa, waayo dee xiniyaha Maraykanku uu saaran yahay marka laga tagay Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud uu malaysanayey waxaan u dhoweyn baa meesha kaga soo baxay. Waxaa dhici doonta in Xasan Sheekh Maxamuud bisha May 2026-ka, isagoo la hayo labada garab, in lagu tuuri doono taandhadii Afisyooni. Taasina marka halkaasi lagu tuuro, waxaa dhici doonta xildhibaanada laga soo doorto Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed.
Iyo xildhibaano kaloo maxaa ahde ku urursan magaca beelaha Direed, beela laysku yidhaaho, inay u sii fadhiyaan bikiinka halka maxaa ahde lagu sugo, ma garanaysaa, kuraasta baarlamaanka inay u sii fadhiyaan. Taasina ay sababi doonto isaga daaya xitaa madaxweyne deegaankiisa ka soo jeeda inaanu ku soo noqonin kursiga Villa Soomaaliya. Dabadeedna constitutionkii iyo wixii uu kala bedelay wax laga bedelo. Puntland waxay u xusulduubaysaa confederal. Sidoo kale imika maanta Koonfur Galbeed waxay mar labaad iyana aragtidii Puntland bay qaadato, confederal bay u xusulduubaysaa. Marka in confederal maxaa ahde loo rogo maxaa ahde nidaamkan Soomaaliya maxaa ahde ka jira, confederal marka loo rogona in dabadeedna caasimadan Muqdisho ee xitaa maydadkii dadkii ay dileen sida Cabdinaasir Muuse Dahabloo kale ay diidayaan, ay qarsanayaan, ee xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo kale lagu handaday ilaa Aadan Madoobe gurigiisii loo indha guduudiyey, in la bedelo oo caasimadda meel kale loo raro, ifan ma Baydhaba ma Garoowe, whatever. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyanna waa u loser, deegaan ahaan iyo reer ahaanna waa u loser. Marka waxay ku soo ururtay maxaa ahde hanjabaadii iyo boolixooftadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Caynte iyo Yuusuf Garaad iyo maxaa ahde haddii Abu Xugmaayo Abshir Bukhaari iyo inamadii isku reerka ahaa ee Maraq iyo Muufa, waxay ku soo ururtay inay qariya iyo lagu ururo maxaa ahde madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku taala xaafadda Wardhiigle ee degmada maxaa degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Markaynu teena u soo noqonno, xaalad siyaasadeed ayaa dalka ka jirta, doorashooyin ayaa dalka ku soo foolle, xaalad colaadeed ama mid dagaal ayaa iyaduna kaabiga kaga hayso markaad eegto Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyo maalmo dhowd ka bilaabmay magaalada Ceeri Gaabo. Arrimahaasi iyaga laftigooga iyo xaaladda adoo dul maraya maxaad kala socotaa?
Doorashada waxaan rajaynayaa inay si nabadgelyo ah inoogu dhacdo, maxaa ahde ciddii laga helaana ay maxaa ahde hambalyeyso, ciddii heshaana Somaliland maanta dagaal bay ku jirtaa ee aanay ka labalabaynin dagaalka ay ku jirto. Maxaa ahde dadka reer Somalilandna inay wada taageeraan, la garab istaago cidda soo baxda. Doorashada dadku way jilaan oo way acting gareeyaan, laakiin qadarka Rabbi baa iska leho, dusha xagga saraa laga soo amraa cidda noqonaysa kursiga qabanaysa. Marka waxa weeyaan cidda loo doortay ee dadka reer Somaliland ay doortaan horta in maxay ahde doorashada loo hoggaansamo, maxay ahde natiijada loo hoggaansamo, dabeedna lala shaqeeyo, si qurux badan loola shaqeeyo, maxay ahde ayaan taa ku baaqayaa. Madaxweynaha soo bixi doona hadduu kan hore u joogay oo dib loo maxay ahde cusboonaysiiyey oo dib loo doortay uu noqdana, waxaan kula talinayaa Somaliland sidii dagaalkii Laascaanood aad ku soo maamushay ha u maamulin. Dalku dagaal buu ku jiraa, madaxweyne militariya baa lagugu ogaa, laguguma dooran inaad dhaqaale kobciso, laguguma dooran inaad webiyo jannaa soo fururto. Waxaa laguu doortay inaad dalkan tuutaha u xidhato oo dalkan maxay ahde xuduudihiisu kala dhiman yihiin, maxay ahde maalintii laguu dhiibana ay kala dhinaayeen, maantana ay kaba sii dartay oo intii gacanta lagugu hayay lagugu dhiibay dee wax ka soo noqdeen, inaad maxay ahde dalkan la ciidameeyo, jaamacadaha faraha badan ee dalkan laga furay ee tacliinta aan quality-ga bixinaya la yareeyo, ardayda maxay ahde la askareeyo. Dalka waxaa loo baahan yahay, waxaa inagu xeeran cadow, maadaama cadow inagu xeeran yahay oo aynu nahay dal cadow ku xeeran yahay, waa inaynu iyaynu qaadanaynaa tusaalaha, for exampleka cid cadow ku xeeran yahay oo aynu ka soo qaadano formula ma haynaa? Of course waynu haynaa. Waa kuwe? Waxa ka mid ah Israel, waxa ka mid ah Eritrea. Sidee bay uga sarfayfeen? Waxay uga sarfayfeen inay isku tashadeen, inay unity sameeyeen, inay dadkooda askareeyeen, inay maxaa ahaydeen nolosha halgan ku jiheeyeen, inay biliifeen oo ay aqbaleen inay cadow leeyihiin. Marka waxa weeyaan taasi waa taa. Madaxweyne kastoo imanaya waxaan maxaa ahayde kula talinayaa in maxaa ahayde la yareeyo xukuumadda, la koobo, in maxaa ahayde haddii abu xugmaayo dalkan maxaa ahayde dagaal maxaa ahayde loo diyaariyo, dagaal loo diyaariyo. Dagaal waa lama huraan. Somaliland dhulkeedii waxaa maqan more than 25% baa maqan. Marka taasi waa taa. Magaalada Ceeri Gaabo shaqaaqadii iyo waxyaabihii ka dhacay, dadka reer Ceeri Gaabo waxaan ugu baaqayaa si guud nabad inay maxaa ahayde wixii dhacay ka nabdaan oo ka heshiiyaan. Si gaara maxaa ahayde waxaan isu dul taagayaa inaan maxaa ahayde Hoosaaso inaanay dhicin, wixii Laascaanood ka dhacay inaanay dhicin, inaan dad calamo kala sitaa intay magaalada ciidan iyo calamo la soo galaan dabeedna la odhanin Maxay ahde way shirayaan iyo maxay ahde beela wada hadlaya oo beelahanay soo gelbiyeen. Magaalada la yidhaahdo Ceeri Gaabo calan aanka Somaliland ahayn lalama soo geli karo. Dadka reer Ceeri Gaabo ee reer Somaliland waxaan leeyahay isku tashada. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay mar baa laydin dagay oo siyaasad laydinku dagay, mar labaad yaan laydin dagin. Waa inaad daymo gorgor iyo daymo tuka yeelataan. Taasina waa taa. Si guud waxaan u leeyahay dadka reer Somaliland waa inaad indhaha furtaan, waa inaad barataan tactiga laydinla dagaalamayo. Imika tusaale ahaan baarlamankeennan aynu aadka uga
Cabdiqadar, waana soo socdaaye, aan kaa dhexgale. Kolley midda guud ee Somaliland marka laga yimaado, walaac ba'an baa laga muujinayaa xaaladda golaha wakiilada Somaliland oo muddo imika 3 sano ku dhow, haddaan idhaahde haddaan 3 sanoba u buuxsamin, ay joogeen aqalka. Waxaad moodaa inay ka khilaaf badan yihiin ama gacanqaadkooga ama gorgortankooga inuu ka badan yahay xildhibaanadii hore ee baarlamanka Somaliland ee muddada dheer joogay. Sidoo kale waxaa la arkayaa waxyaabo ka baxsan oo tii ugu dambeysay gacanqaadkii ka dhacay maalinimadii shalay aqalka baarlamanka. Sidoo kale waxaa xidhan mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ay dowladda iyo xukuumadda ay sheegeen inuu ku kacay falal qarandumisnimoa. Arrimahaasi xaaladda baarlamanka inaada isku soo xorinaya, iyaga seed u aragtaa?
Cabdishakuur Haybow, baarlamankeennu runtii de waynu aragnaayo, cid inooga warrami mayso. Dhicis buu ku dhashay oo dhammayskuma dhalanin. Waynu garanaynaa guddoomiyahoodii maxaa u horreeyey halku maray 8 bilood oo consecutive baa maxay ahde la qaylinayo aanu lahayn war ka qaada xilka, oo warqadihiisii aanu arkaynay oo aanu helaynay xog kasta oo u gudbiyo beesha caalamka oo maxay ahde uu Somaliland ku dacweynayo oo Somaliland lalahaa oona lagu lahaa war Somaliland haddaad tihiin ama aqbala eedeymaha guddoomiyihiina baarlamanku soo jeedinaya ee uu leeyahay ciidamadiinniiba xasuuq ka wada Laascaanood, dee ama xilka ka qaada oo maxay ahde xilka ka qaada, ilaa sidan wax la aqbali kara maaha, oo ay hor taagnaayeen oo ay lahayn xasaanad laga qaadi maayo, Somaliland buu u maqan yahay. Waxaynu ognahay maalin kasta inay ku dagaalamaan golaha wakiilada. Siday ku yimaadeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland? 2021-kii baa la doortay. Hay'adaha sirdoonka waddamada reer galbeed waxa ay aad iyo aad uga werwer qabeen in kooxaha islaamiyiinta xagjirka ahi inay dad ku yeeshaan golaha wakiilada waqtigii la dooranayey. Werwarkaasoo aad u weyn baa jiray. Laakiin taa cagsigeeda waxaa soo baxay dad badan oo u adeegaya dana waddamo shisheeye in laynagu darsaday. May dhicin in maxaa ahdeen dad xagjirahoo sidii looga baqayay laynagu darsaday inay dhaceen, laakiin macal asaf waxaa dhacday in laynagu darsaday dad anti Somalilana maxaa ahde oo fara badan in laynagu darsaday oo ay baarlamankeena ku soo baxeen oo la maxaa ahde financial support loo sameeyey oo bumbuunin loo sameeyey oo maxaa ahdeen dadka la jeclaysiiyey oo media campaign loo sameeyey. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen dad inaga laynagu dhex beerinayey. Marka waxa weeyaan adduunyada waxa ugu halis badan nidaamka. Marka nidaamkaaga lagu soo biiro, si yar oo fudud baa gudaha looga dumin karaa. Cadowga aad arkayso waad iska difaacdaa, laakiin haddii halaqa kugu galo, shaarka kugu galo, iskama difaaci kartid. Somaliland maxaa waxa la doonayaa ama la doonayay in halaq maxaa loogu rido shaarka garanka loogu rido hoostiisa, dabeedna uu marba maxaa mar ku dhifto micida. Runtii waynu aragnay micidii ugu horreysay waxay ahayd Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waynagu dhacday. Ilaa dhowr iyo toban xildhibaan, 20 xildhibaan ku dhowaad ayaa ah dad maxaa u shaqeeya maxaa ama u shaqeeya maxaa ururadan diimaha ee maxaa u abaabulan sida siyaasadeed ee aan iyagu dee aan ma garanaysaa imka violencega rasmiga gacanta kula jirin, laakiin u abaabulan qaab urur siyaasadeedka u abaabulan oo aan jeclayn Somaliland iyo jiritaankeeda dowladnimo, especially ururka la yidhaaho Ictisaam ee aadka u ballaaran. Secondly, maxaa ahde dowladda Soomaaliya oo markaa ahaa taliyaheeda sirdoonka nin aad u active ah, halis badan, ee la odhan jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo weliba kooxdii kale garab socotay ee la odhan jiray Nabad iyo Nolol, ee ideologigeedu uu ballaarnaa ee dadka ka oohin jirtay sidii xabashidii marka qof dhinto indhaha basbaaska iskaga shubi jirtay, weyne weyne odhan jirtay.
Dhexgale, Marka tidhaahdid tiro ku dhowda 20 ayaa dowlado shisheeye iyo ururdiimeedya u shaqaynaya, baarlamaankeena odagto waa dhowr iyo waa 82. Miyaan la odhan karin khatarta intaa leeg sidee ku timid? Midda kale, Somaliland ila waa dali muddada intaa leeg soo jiray, laamihii amniga iyo xogdoonkii halkay ka dhaceen? Miyaan la isweydiinayn markaad leedahay eedda intaa leeg waa eed culus?
Cabdishakuur Haybow, waa arrin aad u wanaagsan. Su-aashaadaasi waa su-aal aad u wanaagsan. Runtii Somaliland hay'ado badan oo jira baa jira, laakiin inay hay'addu jirto oo formally u jirto, howlqabadkeeda rasmiga ah inuu sidii loo baahnaa u soconayo kama turjumayso. Tusaale ahaan, arrimahan oo kale waxa dowladuhu u sameeyaan wax la yidhaahdo, maxay ahaydeen, national censorship institute, oo markaa ama madax bannaan oo independence ah institution, ama ah, maxay ahayde, department hoostaga National Intelligence Agency-ga. Somaliland may lahayn, haddana male, haddana male. Waxa weeyaan, dadka dowladuhu marka la sharaxayo, ugu yaraan 6 bilood ka hor baa candidateska loo gudbiyaa waraaqahooda iyo personal, maxaa detailskooda, dabadeedna ay soo naaqashaan, interview la yeeshaan, dabadeedna ay soo daayaan. Innaga warqad yar baa laga soo qaadanayey inta CID da qofka dambila'aana. Can you imagine xildhibaanadeena hadday jireen qaar aan da'da loogu talagalay inay isku sharaxaanba ay golaha wakiilada kaga mid noqdaan ay jireen oo la sii daayey? Yacni marka waxa weeyaan, inooma dhisnayn institution. Hay-adahaasi de magac ahaan way dhisnayn, laakiin institution waxaan professional oo ah oo waxaan u fiirsanayay muu dhisnayn, haddana ma dhisna.
Waan gartay. Aan kaa dhexgala, Cabdiqaniye. Iminka Maxamed Abiib oo xildhibaan golaha wakiilada oo laga soo doortay gobolka Awdal, muddo ka badan 48 saacadood ayuu xidhan yahay. Xukuumaddu waxay sheegtay tiraba in ka badan 14 dembi oo qarandumisnimo ah inay ku hayso. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Maxamed Abiib markii koowaad xeer ilaalintu, iminka maahane mar horaa jirtay, ay xeer ilaalintu soo dalbatay in xasaanadda laga qaado. Waxaan ka xumahay in golihii dhammaaye sharci dejintu, aqalkii wakiilada golaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay deny gareeyeen dalabkii General Attorneyga qaranka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayay, maxaaday, dafireen jiritaankiisa iyo dalabkiisa, iyagoo difaacaya some of them, mid iyaga ka mid ah oo, maxaaday, ay haysato hay-addii dhammayd, waaxdii dhammayd ee garsoorka dalku. Yacni halkaasaad ixtiraamka iyo aad ka dareemi kartaa halka ay ka taagan yihiin heerka, maxaa akhlaaqiyaadka dawliga inay zero ka yihiin. Marka waxa weeyaan, Maxamed Abiib eedayntan ay xukuumaddu marka labaad u soo jeedisay iyo xarigiisan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Mantag meela doonayso kuguma simo." Waxaynu arkaynay Somaliland inay Cabdirasaaq Khaliif amba bixisay xukuumadda oo tiri "Laascaanood nabad ka keen." Waxaynu arkaynay hantidii iyo lacagtii loo dhiiba lagu yidhi nabadaynta ka shaqayn, rasaastii ugu horreysay ee Somaliland lagu soo weeraray inuu ku soo iibiyey. Marka Somaliland ma waxay sugi lahayd? Aan waxaan qabaa xukuumaddu way ku saxan tahay. Xukuumadda Somaliland aynu ku dhaliilayno, ku dhaliilan wixii Laascaanood ka dhacay, ma mar labaad bay sugi lahayd Maxamed Abiib waxaanoo eedaha u soo jeediyey intuu, maxaa ahdee, ay explosion qarax isu bedelayaan? Maaha inay sugto. Marka waxay ku qasbanayd inay qaadato another wayga ugu dhow oo ah inay qabato oo bulshada ka qabato. Xildhibaanada golaha wakiiladana waxaa xaq loogu leeyahay oo loogu lahaa marka labaad, mar hadday xeer ilaalintii soo celisay, inay xasaanadda ka qaadaan oo ninkan iyo waaxda garsoorka dalka isu madax banneeyaan, maaha inay isku gudbaan. Xukuumadduna hadda iyo mar dambeba waxay ku saxan tahay inay kiibgarayso oo ay bulshada ka hayso ilaa iyo inta xasaanadda laga qaadayo, maxaa isaga iyo garsoorku ismudanayaan.
Iminka xildhibaanadii
Aqlabiyada ayay ku diideen inay ka qaadaan. Soo noqon maysa hawshu jiidan kujiida oo gacmadaalis?
Maya, waxa weeyaan xukuumaddu waxa weeyaan ma noqonayso haddaan waalanahay reerkana leeyahay sidee lay gelaya. Maxaa ahde, gole dhalinyaro ah oo buubaal u badan oo aynu ognahay in boqolkiiba, maxaa ahde, in ka badan 20 ay dana shisheeye u adeegayaan, inta kalena mucaaradad dee juniornimo ah oo aan naxariistii wadaniyadeed ka maqan tahay ay u adeegayaan, dee maxaa laguma hadlayn karo. Haddii ay xukuumaddu sii dayso, ay sidaa ku sii dayso, dabeedna golaha wakiilada sidaa faraha lagaga qaado, dee waxay noqonaysaa negligence responsibility bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan inay hayaan, kiibgareeyaan, maxaa ahday, dabadeedna maxaa ahday lagu celiyo golaha wakiiladu inay mar kale xasaanadda ka qaadaan. Way noqonaysaa, sidaasay noqonaysaa. Haddii kale waxay ahaanaysaa in maxaa ahday waxay ahaanaysaa madaxweynaha xukuumadda waxa u hadhay 2 bilood, inay labadaa bilood hayso, doorashada la galo, doorashada laga soo noqdo, isaguna uu halkiisaa joogo. Dabadeedna golaha wakiilada dhammaantoodba madaxweynaha soo baxa, hadduu madaxweynahan joogo oo dib loo doorto noqdo iyo hadduu madaxweynaha cusubba noqdo, waxaan dhiiri gelinayaa ama aan siboodgaraynayaa in la kala diro. Dadka reer Somaliland aan kula talinayaa inay igu raacaan in la kala diro golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, dalkana doorasho kaloo degdega loo dareeriyo, Maxamed Abiibna sidaa maxay ahday uu maxkamadda ku wajaho. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa karis xun iyaduna ku waxla. Waxay noqonayaan golihii ugu waktiga yaraa ee ku saqiira maxay ahday saddex jirka ku saqiira ayay noqon doonaan iyaguna hadday diidaan Maxamed Abiib inay xilka ka qaadaan. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland inay u campaign gareeyaan madaxweynaha soo socdaa, maxaa ahday November 13-keeda doorashada loo dareeri doonaa, inuu kala diro golaha wakiilada. Maxay ahday taasaa maxay ahday dawadu noqonaysa. Maxamed Abiibna sidaa loo haya ilaa inta doorashadu dhacayso.
Cabdiqani, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Xog Waran.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdishakuur Haybow, adiga iyo bahda Arabsiyo Media Group waan idin mahad celinayaa. Dee kulan dambe oo xiisale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Xog Waran.